Waxaan runtii si gaara usii bogaadinayaa duqa magaalada oo intii yarayda uu joogay si xawli leh shaqada ku gutay. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa, kartidiisuna muujiyey. Waxaan bogaadinayaa ururada siyaasadda oo aaminay dalku inuu halkaa aaday, oo ay ugu horeeyaan guddoomiyayaashii golaha shacabka ay ugu horeeyaan. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan xaqiijinayaa in dhanka dowladda lagaga kalsoonaado in doorashada madaxa bannaan aan marnaba wax ku danaysiya iyo wax gacangelina iyo wax dowladdu ay gooni kaga faa'iidaysato inuusan dhici doonin. Taa waa idin xaqiijinayna. Waxaan kaloo iyadana tilmaamayaa siyaasiyiinta hanka Soomaaliya kale oo weli gadaal isu haya. Dalku halkaasuu aaday, dadka ha lagu kalsoonaado, dadkana waxa laga doonto. Meel ka sokaysa cid wax ka helaysaa ma jirto. Waa la guuray, intaan la guurin yaa lagaa guurin siyaasiyo haddaad dadka wax ka doonaysa. Waxa soo baxaya oo dadka hor imaanaya oo muddo yar ka bacdi xisbiyada siyaasadda noqonaya waa xubnaha maanta halkaa fadhiya oo aaminay inay muxuu ahaa aaminay in dalku halkaa aado. Himiladaas iyo higsigaas quruxda badan oo dalkeennu baahida u qabo, dalkeenna inaan gaarsiinaa waa muhiim. Dowladdan maanta jidha waxaa u faa'iida hadday xil iyo xukunba weydo inay dalka halkaa gaarsiiso oo u jahayso ayaa sharaf iyo karaamo u ah. Marka dee ninka halkaa dalka u dhigayna abaalkiisa inuu helo ummadda xaq buu ugu leeyahy. Marka haddii xukun aan la helinna waa credit sharfan iyo qofka Soomaaliga ah waxa uu ku seexan karo oo muxuu ahaa masaalixa wey. Guddoomiye Mungaab waa lasoo magacaabay, shaksiyaad baa soo magacaabay, tirsan madaxweyne halkaa wasaaradda la soo jeediyey. Hadda waa maqlaysaan, idinku codka idinka doonanay, idinku idin baryayey inuu idin shukaansado oo cod idinka doonto, isagana sharaf bay u taho, intaa waa kasii weynaanaya, idinkana sharaf bay idiin tahayoo idinkaa doortay. Berrina waa la xisaabtamaysaan oo nimaydaan dooratee ula xisaabtamaysaan. Hadda waa adagta, laakiin nimaad doorateen xisaab baa gelinaysaan, isaguna intaasuu kasii badnaanaya magaalada qurxin iyo hagaajin iyo haddii Ilaahay idankeeda leey dadkii baa kuu jeedu noqonaya. Marka jahadaasaynu aadnay. Runtii sida ra-iisul wasaare Khadar uu sheegay, waa soo marnay xarumaha, waa soo marnay weerhawsyada, waa soo marnay tiimamka, waa soo marnay yididiilo iyo ficnaan baa na gashay. Awalna waa ka warqabnay, wax qurux badan baa socda, wax qurux badan baa socda. Waxaan ku kalsoona in halkaas aynu aadnay aynu xaqiijinayno. Runtiina shaqo tiro badan, tiro badan baa la qabtay. Miyaa laga abaalka dhici karaa oo qof iyo laba hor istaagi karaan halka milyan oo Banaadir iska diiwaangelisay? Maya, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cid beenin kadhaa ma jidho. Jahada ay aadeen baa la aadaya. Qofkii dabagelayaa waa isaga, qofkii dhexda ka gelayaana waa isaga, qofkii hore ka soconaya waa isaga. Tareenkaas waa dhaqaaqa, cidba meeshay ka qabsato wey. Kii dabada ka qabsanaya, kii iska fadhiyaya hadda ma aqaan, waaga dambe uu dib dambe inuu meel waa ka geli karaa beelata, laakiin kale hadda waa socda, kale waa socda. Marka runtii intii shaqada qabatana waa bogaadinayaa. Annagana ka dowlad ahaan, afkii dowladdan oo maanta ku hadlaya, nagu kalsoonaada farafarayn la-aan, waxba farafarayn mayno, waayo inta kalea nagu filan inaan meeshaa dalka gaarsinaa nagu filan.
Waxaan bogaadinayaa oo runtii aad iyo aad u bogaadinayaa siyaasiyiintii ay ka joogaan hadda labada guddoomiye golaha shacabka ahaa oo markii hore dib muxuu ahaa dib kaga soo biiray ururada oo qancay oo talooyin soo kordhiyey oo muxuu ahaa muujiyey dareenkooda wadaninimo iyo in meesha aynu joogno ka guurno oo meel ka wanaagsan degno. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa dowladdu inay talooyinkoodii qaadatay oo meelo markii hore ay wax dhigtay ayaa ka soo noqotay, talooyinkoodana lagu soo daray doorashooyinkan. Iyadana waa ammaanaya, iyadana waan ammaanaya. Guul baan isu rajaynaynaa, waynu soconaynaa, xilligaasaan u diyaar garoobeynaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay. Insha Allah wakti adag baynu soo marnay. Hadda meesha aynu joogno, shalay anigu xildhibaan baan ahay aan ku soo baxnayna, wax loo noqon karo maaha, wax loo noqon karo maaha, xaqiiqda bilxaqiiqda. Oo hal qof intuu kuu talin lahaa oo isagu intuu araxda kaa tuujinayo saas, kanuma caata, kanuma buuran yahay, mid aad ku wada dhalateen, isku bilo ku dhalateen, intuu ku tijaabin lahaa oo adigu ba istijaabis, adigu istijaabi, oo muxuu itijaabinaya aniga? Dadkaan cod u doonanayaa, karaamadeeda dadkaan ka soo dhexelayaa. Kuwaan aragnay looma noqon karo, lagumana noqon karo. Qof iyo cod baynu aadaynaa, waana la guursanayaa, waana la guulaysanayaa, habeenba meel baan degaynaa, maalinba maalinba waa kasii fiicnaan doontaa insha Allah. Guul iyo khayr baan isu rajaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.